Waa 21-ka bisha Janaayo sannadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Kudhaa, gobolka Jubbada Hoose, dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidankii Jubbaland ayaa magaaladaasi ka baxay. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo wada tashiyo ooga socdo Nairobi iyo Muqdisho. Meydka nin webiga uu qaaday dalka Koonfur Afrika oo maalinkii shanaad la raadinayo. Puntland waxay isu diyaarinaysaa dagaalka buuraha Calmadow kadib guulihii ay ka gaartay dagaalka Calmiskaad. Magaalada Baraawe saraakiisha amniga ayaa soo saaray awaamiir la xidhiirta adkaynta amniga iyo qodobo kaleba. Ciyaarihiina dabcan meesha kama marna. Aan ku bilaabay dagaal culus ayay Shabaabka maanta ku qaadeen aroornimadii hore magaalada Kudhaa, degmada Badhaadhe, gobolka Jubbada Hoose, dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkaasi qaraxyo ayuu ku bilowday. Markii dambena ciidankii Jubbaland ayaa magaalada isaga baxay. Ciidamo gurmad ah oo ka kala tegey magaalooyin kala duwan ayaa hadda la geeyey agagaarka magaalada Kudhaa. Sida muuqatana Jubbaland waxay isu diyaarinaysaa weerar rogaal celin ah. Intii muddo ah Shabaabkuma aysan weerarin xerooyinka ciidanka Jubbaland. Dagaalkanna wuxuu ahaa mid maalmahanba la saadaalinayey, maadaama halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag. Kadib warqaddii aqbalaadda ahayd ee ka soo baxday dowladda federaalka ee ay uga jawaabaysay dalabkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa hadda kubaddu waxay la taallaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wixii ay ka odhan lahaayeen aqbalaadda gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka xubnaha hoggaanka u haya waxay kala joogaan Nairobi iyo magaalada Muqdisho. Wada tashiye ayaa socda. Wararka aan helaynana waxay sheegayaan ugu dambayn birrita oo Khamiis ah inay ka jawaabi doonaan Golaha Mustaqbalka warqadda ka soo baxday dowladda federaalka. Balse su'aalaha soo baxay ayaa waxay yihiin cidda gogasha qabanayso, ma xafiiska ra'iisul wasaaraha mise waa Villa Soomaaliya iyo xafiiska madaxtooyada? Waxa laga yeelayo qodobka laga doodayay arrimahaasi oo dhan waa laga tashanayaa sida aan wararka ku helnay. Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Nin meydkiisa la baadigoobayo muddo 5 maalmood ah dalka Koonfur Afrika, lana sheegay inuu webi qaaday, ayaa ilaa hadda raq iyo ruux la raadinayaa.
Halkan ayaa amar ku qabsaday oo asiga oo gaarigii kula rogmaday webigan. Xilligaas waxaa da'ayay roob mahiigaana, waxaana lagu soo wargeliyey in abaarihii maaragta ay sheegeen 7 saac iyo 20 inaan gaarigii wiilkiiba aan wax wara laga hayn. Jaaliyadda dhammaan waa iswacna, meeshaanaan orod ku nimiday. Halkaan haddaan soo gaarnana maaragta ii sheegay waxaan aragnay oo haba yaraatee ma jirin. Ilaa iyo habeenkii maaragta saqda dhexe ayaan joognay, ilaa Sabtigii iyo maantoon taaganahana waan joognaa. Dadaal badan oo jaaliyaddu sameeyday, gobolka geesihiisa kala duwanaa laysaga yimiday. Guud ahaanna jaaliyadda halkan ku nool ee maaragta magaalada Toyandow halkaan ayaan joognay afartaas maalmood. Wax hadda maaragta natiijo ahoon hayno ma jiraan. Dowladda South Africa oon ka codsanay inay arrintaas naga caawiso, dadaal badan ay gelisay, way noo gurmadeen.
Haatanna aan Puntland aadno. Kadib dagaalkii sanadka iyo bisha socday ee ka socday Calmiskaad, guul weynna laga gaaray, Puntland hadda waxay isu diyaarinaysaa dagaalka buuraha Calmadow.
Arrintan Calmadow diyaar baan u nahay ka saraakiil ahaan iyo kan ciidan ahaanba inaannu waajibaadkayga ka qabsanno kooxahan burcadiimeedka ah ee waddankeena soo galay ee ku xisaabtamaya istiraatiijiyadda deegaamadan, weliba marinka biyoodka oo badda oo lagu qiyaaso gaadiidka badda in ay 30% ay adeegsadaan caalamka, iyagoo isku dayaya inay istiraatiiji ahaan halkaas ay wax ku waxyeelayaan, annagana taladeennu faraha ay ka baxdo, halkaasna ay caalamku isku qabsadaan. Marka waxaan u jeedaa bulsho midaysan.
Waa hagaag. Ciyaarihii ayaa soo socdaay, ha iga fogaanina. Magaalada Baraawe saraakiisha amniga ayaa waxay soo saareen awaamiir iyo digniino cusub.
Magaaladan caasimada dowladda Koonfur Galbeed Baraaw ka shaqeeyaan dhammaantiyo in isdiiwaangeliyaan waay. Isdiiwaangelintaas intii dhammaantiyo maraan waay. Digniintan wali ka egdaa geeka oo ma aragnay arbaa'eta ilaa i Khamiis, Sabti wal ha qobada doon baawarkii hanis diiwaangeliyo.
Baabuurta lama nooc, qaarna takhaasiyo oo ka shaqaysadaan eelboorka iyo magaalada ka shaqaysadaan, qaarna baabur oo mas-uuliin leh oo maaragna oo ka shaqeeyahayaan caasimadda dowladda Koonfur Galbeed ee Baraaw ka shaqeeyahayaan yaa iskule yo baabuurta mas-uuliinta ini goosadaan yoon has diiwaangeliyaan. Baabuurta kale oo takhaasida en yoon maaragna A E B laka qore lama nooc. Marka A E B wali laka qoray baabuurta shaqaysadahayan oo takhaasida oo degmadan ka shaqaysadahayan laka qore. Baabuurta kale oo mas-uuliinta en yoon ma aragnay si gooni lan diiwaan geli doona oo ben solution ma aragnay wal ben sol eroon batata mal ogol.
Haatanna ciyaarihii.
Bilaabeenaa jabkii xalayta ku dhacay kooxda Manchester City. Maxaa guuldarooyin isu daba jooga Manchester City beryahakan? Xaalkeedu ma fiicna, si kastaba ha noqotee, laakiin waxaan u malanaya inay kasoo bixi doonaan kolley Champions League hore meel fiican bay ka geli doonaan, waa eegi doonaa. Xalayto haddaba ciyaartii la ciyaareen Bodø Glimt koox la yidhaahdo ayay la ciyaareenoo oo dalkaasi Norway ah. Waa iska koox yarood, dalku waa kooxa badan ma laha, 16 kooxood oo horyaalka hore abay leeyihiinoo 30 jeer bay ciyaaraan oo isku noqnoqdaan si ay u ciyaarayaan. Marka Glimt waa koox yar oo koox wanaagsan oo runta iminka horyaalka haysata, waa koox khatara oo si u ciyaariyin xalta markaad eegto. Bismillahi raxmaan, nimankii Manchester City ahaa naftii bay u keeneen, waaba ku bilaabeenba ciyaarta. Markii ugu horreysayba, markay 22 daqiiqadood keliya socotay, ayaa nin la yidhaahdo Hog gool uu madaxa ku dhaliyay. Mid kaleeto haddana laadka si fiican ugu laba gool buu isku raaciyay muddo kooban oo 2 mir gudahooda ayuu laba gool halkaasi ka dhaliyay. Kooxdii Manchester City waa caag bay noqdeen, caag saasun bay isu taagtaageen, way yaabeen, waxay war xaggee layna ka haystaa. Adigu aakhirkii waxay socotaba ciyaartii markay socotaba xoogaa way yar soo yar hagaageen. Waxaa lagu kala nastay halftimekii 2 gool iyo 0 iyadoo markaasi mareysa. Hase yeeshee gool mar kaleeto ayaa haddana nin kaleeto layada Hoog, Mr Hog, Hog waa hoojiyey Manchester City buu hoojiyey, ayuu haddana goolkii saddexaad u dhaliyey. Inkastoo markaasi qaybtii lagu kala nastay 2 gool iyo 0 ay lahaayeen kooxda tan Norway, ninkii Haaland ahaa oo inamadii saaxiibadii ahay la ciyaari jiray qaarkood, aniga laga hadlayo San Siro mooyaane garoon kaleeto haba tegin.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.